Markuu horeyso waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in gabdhaha waxa waaye maanta dadka ay wada arkeen ayagoo wada qurux badan, maasha Allah, Allah karaameeyo. Laakiin xukun ku dhacay, xukun wuxuu ahaa cadaalad darro ah, 6 bilood cadaalad darro waaye. Gabdhahan waxa waaye wixii ma fahansano, wixii la fahansiiya u baahan yihiin. Lawyer xunna waxa waaye lawyer fiicanna ma helin. Sideedaba Soomaaliya lawyer fiican, lawyerka shacabkan ka hadlayna, lawyer oo mataqaana fiican ma joogo. Xeer ilaaliyaha bisa lawyer fiican ay qabaan. Xeer ilaaliyaha waxa waaye dowladda iskale, xeer ilaaliyaha qaranka lahaa dowladda iskale. Marka hanti markaa burburiso, dad badan dhibaato u geysato, wax alla wixii dowladda iska leedahay oo dhan, macnaha waxa waaye iyo dadka markaad madaxa isu geliso, kicin bulshiyo, waxaas oo dhan iyo waxa waaye dowladda macnaha dhibana ka ah, shacab qof shakhsi dhibana kama ah. Marka gabdhahaas aa ujeediin dowladda aa soo eedeysay oo dhibana ah oo maxkamadda la kortay, taas horta inaa fahamtaan laydinka rabaa. Xukunkooda maanta uu dhacay, walaalayaal, 6 bilooda lagu xukumay. Aad aad xumahay, gabdhahan cadaalad daraa lagu xukumay. Waxa waaye gabdhaha wixii ma fahansano. Teeda kalena waxa waaye lawyerka ayaga u ahaa lawyer aad aad u xun u ahaa. Hadduu lawyer u ahaan sheegayna, maxaa yeelay gabdhahan maxkamadda sida ujeediin, ninka fiirsado fiirsado, ninkaa fiirsan hadda soo fiirsado, gudoomiyaha su'aalo weydiina wuxuu leeyahay waxaasaa lagu soo eedeeyey, waxa waaye wixii ma gashay, kulle waxay wada dheheen ma gelin. Taasoo tahay waxa waaye inay ayaga naftooda dembi ka galeen. Maxaa yeelay wixii waa loo jeedaa, aniga idinka fiirsanaa ujeednaaba, waaba aragnay. Ma guddoomiyaha aan arkaynin? Ma booliska aan arkaynin? Ma xeerlayaha qaranka aan arkaynin? Wixii anaga aan arkaynin, macnaha siday isu booteynayeen, siday u hanjabayeen. Marka lawyerka waxay ahayd markuu gabdhahan oo lawyer u noqday, waxa waaye anaga caddeyn maxaa haysanaa, maxaan isku difaaci karnaa? Waxa waaye lawyerka meesha ku lawyer qofku doodaan ka hadlaynaa waa meesha ku dagaal tagaya, waay sharciga qaanuunka. Waxa wallahi bila Soomaaliyeed ma fahansano. Waxa waaye wax adiga haddii dembi been lagugu soo eedeeyo, waxa markaasaa wax dhihi kartaa waxaan waxba kama jiraan, oo laakiin caddeyn aan loo hayn. Laakiin wax loo wada jeedo, ummadda dhan u wada jeedo, adiga ma inkiri kartid. Ha, macnaha waxa waaye wax kacin bulsho la yidhaahda, guddoomiye, ani ma aqaani TikTokaas. Ani waa waxa waaye waa ka qayliyey, gabdha is haysanaan nahay, aniga gabar yaraan ahay, dhowr iyo 20 jir ahay, dagaaladii aan ku koray. Soomaalida dhan waa wada og tahay oo ilaa Garow ilaa meel kasta, gobol kasta, waxa waaye dadka qabiil iyo waa la wada baray. Marka gabdhaha isu bobooteynayni iga ahayd maana, aniga maba ogeynba ilaa dembigan weyn inaan geli karo oo aniga maxkamadda aan imaan karo. Inuu fahmaan la raba, maba fahansanay aniga. Wallaahi bilah tala, caalamka o dhan saas waay, waddanka aan joogo saas waay. Waxaad fahmaynin maxkamadda ma ku xukumayso. Macnaha waxaan ka hadlaynaa waa haddaadan qof dilin, qof dhibaato u geysanin oo hanti dowladda aan burburinaan ka hadlaynaa. Laakiin wax oo mataqaanaa dembiyada kale sida tan oo kale, macnaha kicin bulsho, laakiin dhib ma dhicin mogta. Adiga waxaa leedahay waxaa maba fahansanin. Wallahi bilah tala, ganaaxna waa kugu dhacaa, meelna waa lagu diraa, macnaha dhaqan celin lagu sameynaa. Waa mucjiso waaye qof oo waxa waaye gabdhahaas oo waxa waaye yar yarka ah in 6 bilood lagu xukumo. Arrin cadaalad darro waaye, wallahi bilaa tala. Gabdhaha lawyer ma helin, no lawyer ma helin, lawyer fiican ma helin, lawyer fiican mid xun oo qayiila laga yaabo iska jiifo oo isma iska imaada laga yaabo, oo gabdhaha hataa dhihin, hataa si isku difaaca hataa gabdhaha uma usan sheegin. Adiga ma inkiri kartid, adiga videoda lahaa TikTok, adiga ma inkiri kartid. Hadda fiir, Sihaam waa inkirtay, Iftin Model waa inkirtay, Farxiina waa inkirtay, Sacdiin kulli waa inkireen. Waxaas ma samaynin, waana samayno, anagana waan wada jeednaa. Taasoo kale arrin farxun badan waay. 6 bilooda lagu xukumo, waana cadaalad darro waay, cadaalad darro waay, walaalayaal. Waxa waaye mataqaanaa, horta aniga waxaan ku faraxsanahay muuqaaladooda, aad aan ugu faraxsanahay, inkastoo Sihaam aad aad xanuun ka muuqdo. Gabadhan xabsiga ku xanuusta waa ka muuqataa, Sihaam waa ka muuqataa, walaasheena Allah caafiyo. Laakiin waxa waaye Farxizona iyo Iftin kaamirooyinka hadda kor laga qaad aad ogeedeen oo la wareejinayay oo mataqaanaa saldhigyada, waxa waaye kuwa waxay aan xaasidin ahaayeen kuwaas. Horta in la xisaabtamo waaye. Gabdhaha waa kuwaana ayagoo normal ah, maasha Allah, wallahi bilaa tala. Farxiin meel la adaha ma jirto, Iftinna meel la adaha ma jirto. Intay hadda gabdhaha intay laayihin, gabdha normal ah waay, wallahi bilaa tala. Marka saldhiggii aa ka dambeeyey in gabdhaha saas laga dhigo, doqoshin laga dhigo, oo aad iyo aad ayagoo kuwan oo mataqaanaa oo yaanyada iyo kuwa meelaha ku gadgado.